لا ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل الذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennan waxa uu ka bilaabmayaa aayadda sideedaad kana mid ah suuratu Aali Cimraan. Waxaan ku soo guda jirnay aayaddii aayaadkan ka horreeyey, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu inoogu soo tilmaamay in kitaabkan Qur'aanka kariimkii uu yahay laba qaybood. Qayb waa muxkam, waa aayaad muxkamaad, aayaad la sugay. Qaybna waa mutashaabih. Waxaynu muxkamku waxa weeye waa aayaadka aan laba micnood aqbali karayn. Markuu qofku maqlo ee uu dhegaysto, hal micno uun ugu muuqanaya. Aayaadka mutashaabihna waxa weeye waa aayaadka dhowr micno ixtimaali kara, amba ay suuragal tahay ujeeddadu inay dhowr habba u dhici karto. Waxaynu soo aragnay maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah in aslul kitaabkuu yahay, ama Qur'aanka waxaa loo celin ee aasaas u ihi waa aayaadka muxkamka ah. Hal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idhi aayaadkaasi hunna ummulkitaab, iyagaa kitaabka asal u ah, aasaas u ah, gun u ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Haddaba waxaa tusaale aynu u soo qaadnay Nebiyullaahi Ciisa. Ilaahay wuxuu soo dejiyey inuu leey wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Nebiyullaahi Ciisa waa ruux minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Nimankii gaaladahaa ee kiristaanka ama masiixiyiintu minhudii bay ka dhigeen tabciidiya. Waxay yidhaahdeen waa ruux Ilaahay ka ahaato, Ilaahay inankiisii weeye. Laakiin waxaa Qur'aanka uu aayaddaas hadday minhu Ilaahay amarkiisuu ku yimid oo Ilaahay baa abuuray inay tahay waa sax. Xaggay la aadayaan ba la qabanayaanna way u eegaan kartaa. Laakiin asalka Qur'aanku waa maxay? Waa muxkamkii. Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku caddeeyey in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh. Ilaahay baa gooyo, wuxuu yidhi Nebi Ciise wax kalaba maha, cabdun waa addoon. Marka Qur'aanka marka mutashaabiha laba micno xambaaranaya, kiisa muxkamka unbaa lagu celinaya. Asalba mutashaabih waa waxa caqligeennu uu xambaari kari waayey, fahankeennu uu kasi waayey, amba uu qaban kari waayey, amaba dhowr micno xambaari kara. Cilmigu maanta shalay waxaan aynaan fahaneyn baa maanta la fahmaya. Waxaa jira wax qeyb nisbiya iyo qeyb mutlaq baa jira. Qeybka nisbiga waa wixii aqoon amba cilmi amba technologya lagu heli karo. Markaan sidaa meel dheer u eego, badda gunteeda sheedda waxaa ka muuqanaya in arki waayaa suuragala. Laakiin haddii aan waa wax iga maqan, laakiin haddaan tii soo dhoweynaysa qaato oon sheedda ka eego amba aan raadaar ku eego, halkee waxay tahay baan garanaya. Waa qeyb nisbiya, ma aha de intaan arki kalahayn buu iga qarsooyey.
Laakiin hirarka ka bacdi waxa ka dambeeya haddaan qalabkii lagu eegaya haysta waan arki karayaan, ogaan karaya. Haddaba mutashaabih waa waxaa bini aadmiga amba aqoontiisu meel yar ay dhigtay ee uu fahmi waayey amaba laba micno xambaaraya, waa kuwaa weeyaan had iyo jeer mutashaabihu. Haddaba mutashaabiha sidaaya markaan eegno, misaal waxaan soo qaadanaynaa Imaam Maalik. Ila Ilaahay wuxuu Qur'aanka inagu soo yidhi mutashaabiha nimanka mu'miniinta, waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga waxa weeye ku talax tegey, ku xididaystay ee gomaduhu ugu sugmeen, yaquuluuna aamanaa bihi, waan rumaynaynaa bay dhaheen, kullun min cindi rabbina, xagga rabbigayuu ka wadaaday. Mutashaabiha iyo muxkamka fahanaya maanaan fahmina, dhammaan waan rumaynaynaa, hale Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Imaam Maalik ayaa markii carshiga laga warramay ee Ilaahay uu yihi Rabbi wuxuu abuuray khalaqa asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin suma stawaa cala alcarsh. Ilaahay cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba 6 maalmood buu ku abuuray, deetana wuxuu ku eekaaday carshiga. Imaam Maalik waalraasikhuuna fi lcilmi waa kuwan weeye. Wuxuu yihi alistiwaau macluum buu yihi. Luqada carabiga markaan istiwaha eegno, wuu eegaaday, wuu ku eegaaday, waan fahmi karaynaa buu yihi, waa wax la garanayo. Laakiin waalkayfiyatu majhuul, Ilaahay siduu ugu eegaaday waxaan fahmi karayna maaha. Sababta caqligeenna iyo fahankeenna iyo cilmigeenna iyo aqoonteenna waxay koobi karaysa maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa wuxuu ihi waasu'aalu canhu bidca, in la isweydiiyo oo waxaa un shaqo laga dhigtoo la qodqodo uunoo laga shaqeeyana waaba edebdarra buui, waa bidca, waa diin la'aan, waa edebdarro. Waaliimaanu bihi waajib, in arrintaas sideeda loo rumeeyo Rabbi u sugayna waajib bay nagu tiri. Haddaba ilaalka wuxuu leeyahay dadka raasikhiintii cilmigaabay ku gomod sugmayaan, dhinacnaba uma dhaafayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxay halistu tahay ina Nebi Aadan markuu leexdu Ilaahayna leexiya. Haddaba haddii adigu aad isdhiibto ood Rabbi isku dhiibto, Ilaahay inaad baridid baa habboon. Marka aayaadkan waxay tilmaamayaan mu'minku Ilaahay maadaamuu doonista leeyahay oo Ilaahay mashii'adiisii ay socoto, markuu isagu tooso ee uu xaqa ku dhego inuu Ilaahayna weydiisto Ilaahay inuu ku sii sugo xaqa. Marka aayaddani aayaddii hore la xidhiidhsantay, waxay mu'miniintu odhanayaan rabbanaa rabbigayow, Allahana abuurtee nalahow, laa tusiq ha leexin, ha iilin quluubanaa quluubtayada ha iilin oo ha leexin, bacda id hadaytana, intii aadna hanuunisay dabadeed Ilaahw quluubtayada ha leexin. Intaad xaqiina fahansiisay eenu garannay ka bacdi, Ilaahw quluubtayada ha leexin. Wahab lana, Ilaahw noo hibee oo nasii min ladunka agtaada raxmatan, naxariis Ilaahw naga sii, innaka adigu anta adigu alwahaab, Allaha bixinta badan baa tahay. Rabbanaa Allahana abuurtee nalahow, innaka adigu jaamicu nnaas, dadka kii ururinayaa tahay ee u kulminaya liyowmin maalin laa rayba fiih, shaki aanu ku jirin, maalinta qiyaame een cidba murmayn, cidna ka murmi karayn, axadka dadka oo dhan kulminaya ayaa tahay. Ina Allaha Allah laa yukhlifu, ma guub yeelo, ma jaro, ma khilaafo, ma gees maro almiicaad, ballanka iyo wixii uu yaboohay Ilaahay ma jaro, ma guub yeelo, ma khilaafo, ma weydaarto Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa duco mu'minkii markuu hidaayadii Ilaahay siiyey. Ilaahay baa hidaayadan iska leh. Hidaayadaa Ilaahay inuu kugu sugo oy khaatimadaadii noqoto oo noloshii gebagabaheedii kuu noqoto, Ilaahay inaad baridid weeye. Maxaa la ina Nebi Aadan haddii kale uu leexanaya, Ilahay waa kiilaa falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markii ay weecdeen ay leexdeen ayuu Ilaahayna quluubtoodii leexiyey. Marka waxay leeyihiin mu'miniintii Kuwii cilmiga ku gomad sugmay, kuwii ku xididaystay, Ilaahu wax kastoo xaggaaga ka yimidba waan rumaynay, muxkam iyo mutashaabihba. Ee rabbanaa rabbigayow, laa tusiq quluubana, Ilaahu quluubtayada ha leexin oo ha iilin, xaqa ha ka weecin, bacda id hadaytana, intaadna hanuunisay dabadeed. Wahab lana, Ilaah waxaad naga siisaa, min ladunka, agtaada, raxmata, naxariis Ilaahuna sii. Innaka adigu, anta adigu, alwahaab, axadka cid walba wax u hibeeye, wax siiyaa tahay, deeq badanaha baa tahay, wax walba bixinaya. Rabbanaa rabbigayow, innaka adigu jaamicu nnaas, dadka kii kulminayaa tahay ee u kulmin, liyowmin, fii yowmin, maalin dhexdii, laa rayba fiih, shaki aanu ku jirin. Ina Allaha Allah laa yukhlifu, ma guub yeelo, ma khilaafo, ma weydaarto almiicaad, ballanku qaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala ma weydaarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa markuu aayaadkii kaga soo warramay, oo labada aayadood darsigeennii hore ay ka mid ahaayeen, markuu Rabbi ka warramay mu'miniintii iyo ducaday Ilaahay baryayeen iyo tadaruca Ilaahay u tadarucayaan iyo weydiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaan quluubtooda inuu ku sugo iimaanka, inuu ku sugo. Maxaa yeelay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisi baa waxaa u yimaadeen Umu Salama, waa haweenaydii nebiga Umu Salama. Eeg ducadan iyo allabarigan iyo intan yareed hayso Ilaahay inuu kugu sugo, inaad had iyo jeer Ilaahay ku baridid weeye, had iyo jeer Rabbi inaad weydiisatid weeye. Ilaahay baa deeqda bixiya, khaatimadaadu waxay noqon mooye, waa inaad ku fara adeegtid. Ummi Salama ayaa waxaa lagu yihi, Ummi Salamay, maa kaana aksaru ducaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ducada nebigu uu ku ducaysto markuu adiga kula joogo maxaa ugu badnayd baa layidhi. Waxay tidhi, markuu agtayda joogo waxaa ugu badnayd duca uu ku ducaysto, yaa muqalliba alquluub sabbit qalbii calaa diinik, Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diinta ku sug, nebigu ayuu odhan jiray tiri sala allahu calayh wasalam. Markaasaan weydiinoon rasuulka Ilaahayow, had iyo jeer Ilaahay waxaa yar intaanad Ilaahay weydiisan ducadan maxay tahay sirtu? Nebigu wuxuu yidhi, qalbigu addoonku wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Ilaahay dhexdood buu ku jiraa. Ilaahay siduu doonuu u gedgediya ayuu u rogrogaa. Faman shaaa aqaama waman shaa, Ilaahay kuu doono wuu toosiyaa, wuu u toosiyaa, waman shaaa zaaq, kuu doonana qalbigiisaba wuu leexiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baan had iyo jeer weydiisanayaa inuu qalbigayga ii suga buu odhanaya nebigu sala allahu calayh wasalam. Marka haddaba Ilahay markuu ka soo warramay mu'miniinta allabarigay badsanayaan, halkan Rabbi wuxuu ka warramayaa gaalada sababta gaalo ka dhigtay, sababtay gaaladuna gaalo u noqdeen inay alla baryaan iska daayeen ay u dafireen maxay tahay? Inay tahay isla weynidooda iyo ku dagniinkay ku dagmeen noloshan adduunyada iyo ku dagniinkay ku dagneen carruurta, iyo ay u qaateen waxaan inay wax u qaban doonaan. Dheeraanshahay Rabbi ka dheeraadeen inay sabab u tahay iyo qabweynidooda iyo kibirkooda ayuu Ilahay subxaana wa tacala aayaadkan ku caddaynaya. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi, ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, lan tugniya, waxba u tari maysa, canhum ayaga, amwaaluhum, xoolahoodu waxba u tari mayso, walaa awlaaduhum, caruurtooduna waxba u tari maysa, min Allah, Ilaahay cadaabkiisa waxba uga tari maysa, shay-an waxbaba. Wa ulaa'ika, kuwaas, kuwa Ilaahay ka gaaloobay, hum ayagu waquudu naar, naarta xaabadeedii weeye. Waa shidaalkii iyo baadroolkii iyo wixii lagu holcinayey, lagu hurinayey naarta buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Da'buhum, caadadoodu, habdhaqankoodu siday u socdaan, ka da'bi aali Fircawn, Fircoon siduu u dhaqmayey oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim, Fircoon ka horreeyey, reer Caadiyo, reer Samuudiyo, siday u dhaqmayeen oo kale u dhaqmayaan. Oo yaa Rabbi, siday kuwaasi u dhaqmi jireen? Kadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatina.
Aayaadka iyagii bay beeniyeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa akhadahum Allah, Ilaahay wuu qabtay, bidunuubihim, dembiyadii ay galeen sababtoodii oo beenintii aayaadka ay beeninayeen ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku qabtay. Wallaahu Allah shadiid alciqaab, ciqaabtiisu axad ay darantay wey. Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa labadan aayadood? Waxaa Rabbi ku tilmaamayaa gaalku ina Nebi Aadanka Rabbi dafiree beeniyey inaan xoolana waxba u tarayn, carruurna waxba u tarayn. Waxaa adiga jeer bini aadmiga qoojiye kibriya, xoolihiisa wuu la qooqaa, awoodda hareere joogtee ubadkiisu u horeeyaanna wuu la qooqaa, wuu la kibraa. Oo waxaad arkaysa ummad ishalaagaysa ee islaynaysa, anaa reer hebel ka badan iyo anaa ka xoog badan iyo annagaa ka urursan iyo oo waxaan bini aadmigu waxay ku wada lugo'ayaan. Marka ninkan yani dhaqankiisu waxa weeye naftiisii iyo maalkiisii iyo caruurtiisii intaabaa sabab ka dhigaysa inuu Ilaahay diinkiisa ka fogaado. Xoolo badan buu yeeshay, waaba dabciga bini aadmiga, ma hayn karayo, dhereg ma hayn karayo. Ilaahay baa warramay. Rabbi wuxuu leeyahy: kalaa ina alinsaana layadqa, bini aadmigu wuu qooqayaa buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo yaa Rabbi, muxuu la qooqayaa? Rabbi wuxuu leeyahy: an ra'aahu istaghnaa, inuu is arkay isagii hodan noqday oo kaaftoomay oo xoolo haysta oo adduunyo buuxsaday awgeed ayuu la kibrayaa buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani walow basada, Ilaahay hadduu u ballaariyo risiqa addoomihiisa, labaqow bu Ilahay yidhi, waabay qooqi balaaye. Ilaahay hadduu dhargiyo, cir iyo dhulba uu ka maasheeyo, barwaaqo siiyo, way qooqayaan, wuu dhargayaa. Oo adiga arkay dee innaga dadkeena waxay ka warramayaan geeljirii hore. Geeljiri hore markuu caanaha ka dhargo ay nacmadu ka badato, haddaba ninkaas silcaya geela u daba socda kaymaha maraya, labada kure ee geela la joogu isku direela intuu la u dhiibo odhanaya kala adkaada, labadii la socday kibir saa ugu daawadaan. Yacni waa dhaqan bini aadmi karaya. Kii kale waa kan intuu kibray de wuxuu yahayba dee waxba lama ahaba, cibaadadii iyo khayrkii iyo wax walba uu ka tegaya. Marka waxa weyaan wuxuu bini aadmigu ku lugo'aya xoolihii iyo carruurtii, labadaba uu ku lugo'aya. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kuwan habdhaqankoodu waa hiddihii waxay hidda u leeyihiin dariiqii Fircoon iyo qowmu Nuux iyo Caad iyo Samuud iyo rag horeo meel ay ku lugo'een, waddadii bay haystaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay kuwa sideen u galay dembigoodii un baan ku qabtay, midaan badda la qarqiyey, midaan dabayla ku salliday, mid aan maxaan ku dhahday dhulka la gooyey, dembigoodii un baan ku qabtay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahi wuxuu leeyahy ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tughniya deeqi mayso, waxba u tari mayso, canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodu waxba u tari maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaa awlaaduhum caruurtooduna waxba uga tari mayso, min Allah Ilaahay cadaabkiisa shay-an waxba uga qaban mayso buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba inay wax u tartay iska daaye, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu waquudu naar, waquudu naar, naar xaabadeed weeye, naar shiidaalkii iyo badroolkii lagu shidayey weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaabadii lagu holcinayey ee lagu ololinayey naartoodu waaba kaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ka da'bi da'buhum habdhaqankooda, yacni saansaantooda siday u socdaan, ka da'bi aali Fircawn, Fircoon habdhaqankiisii oo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim Fircoon ka horreeyey, qowmu Huud iyo qowmu Saalix iyo qowmu Shucayb iyo raggii ka horreeyey Fircawn habdhaqankoodii bay leeyihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuu caddaynayaa si aynaan u qaldamin oo habdhaqankoodu muxuu ahaa? Kadabuu waxay beeniyeen oy beensadeen biaayaatina, aayaadkayagii bay beensadeen, diinkii bay dafireen, xaqii iyo xaqiiqadii bay diideen. Fa akhadahum Allah, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim dunuubtooda sababteedii ayuu ku qabtay Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo intaba Ilaahay wuu halaagay bisababi alkufri waalmacaasi, gaalnimadii iyo dunuubtii ay samaynayeen sababteed ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku halaagay. Rabbi markaas wuu inoo cagajuglaynaya, wuxuu leeyahy wallaahu Allah shadiid alciqaab, ciqaabtiisu waa axad ay darantay.
Cidduu u dhaqaaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ciqaabo, cid ka celinaysa iyo cid ka waabinaysa midna ma jiro. Ilaahay markuu intaas soo warramay, Suuratu Aali Cimraan waa suura badaniya. Waxaa halkan la soo qaadayaa arrin cusub, qiso kale Ilaahay uu tilmaamayo cidduu isagu u hiiliyaana inay guulaysan, ciddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doono inuu hoojiyaana inay hoogi. Waxaa dhacay nimankii la odhan jiray Bani Israa'iil, Yahuud baa waxay degganaayeen Madiina. Sannaddii labaad ee hijrada, sabab nasuulka aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahy qul liladiina kafaruu satuqlabuun. Horta aayaddu gaal oo dhanba way la hadlaysa. Gaalkaa maanta adduunyada shidanaya xoogga badan kaa way la hadlaysa, ku kastoo weligii soo jirana way la hadlaysa. Gaal oo dhan ba Ilahay wuxuu ley horta waan ku jabinu, anaa ku jabin buu leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa bushaara weeye. Ilahay wuxuu leeyahy gaaloo dhanba awooday doonaan, xooggay doonaan, shidan kuwaa maanta adduunyada kaga waqaaqsiiyey, Ilahay aayaddan uu kula hadlayaa uun. Aduu amba dee itaal ka day, amba isku dabanab, amba kabaqaad u noqo, amba saa doonta noqo, Ilahay wuu kula hadlayaa uun. Wuxuu ku leeyahay gaaladii buu leeyahay satuqlabuun, adiga waa lagu dhaafa. Gaalkaabaa lala hadlaya leeyahay waa laydin jabin buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Ilaahay baa la hadlaya, Ilaahay baa adduunyada maamula, Ilaahay baa ka taliya, Ilaahay baa awood leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doonunba ahaan doonta, waa facaalun limaa yuriid, siduu doonuu yeelaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaa dhacay dagaalkii Beder markii uu dhacay ee nimankii gaaladii la jebiyey ee mu'miniintii oo yari ay Quraysh jebiyeen, ayuu nebigu reer Bani Qaynuqaac buu u soo laabmay. Bani Qaynuqaac waa jilib yahuuddii ka mida, magaaladii Madiinana degan. Nimankani kibirkoodii iyo jiirhjiirhkoodii baa batay. Nebigu u yimid oo wuxuu ihi yahuuddii buu ihi reer Bani Qaynuqaacow, sida kuwaa ku dhacday oo kale yaana idinku dhicine, aayaraan iska wada noolaano oynu Madiino wada fadhino oo caaniyo nabadaan iska ahaano. Nimankii intay kibreen baa waxay yidhaahdeen oo Nebi Maxamed annaga yaadna moodaysa niman carbeed oo Quraysha oon dagaalba aqoon oo bilaa farsamo ah oon waxbaba ahayn ayaad la dagaalantay, deetana waabad isla weynaatay uun. Haddaad annaga nala dagaalami lahayd rag raga inaanu nahay baad ogaan lahayd buu hadh cad baad carar leh. Nabiga baa loo hanjabay. Nebigu wuxuu war maya bal jooga oo in yar uun waxa weeyaan inay sidii kuwaa wixii ku dhacayaana idinku dhicine caga dhigta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen Nebi Maxamedow, yacni ereye adag bay ku hadleen oo waxay yidhaahdeen Nebi Maxamedow bay yidhaahdeen laa yaqurannaka min nafsik, naftaadani yaanay kaa badin, yaanay ku kadin, annaka qatalta nafaran min Quraysh kaanuu akhmaaran, yacni juhaalan, dadaan dagaalba aqoonoo Quraysh ah ayaad la dagaalantay, laa cilma lahum bilxarb, ragaan farsamoba lahayn baad la dagaalantay. Innaka wallaahi low qaataltanaa lacarafta annaa naxnu rijaal bay yidhahdeen. Hadda annaga aan isku dhici lahayn rag raga inaanu nahay baad ogaan lahayd bay yidhahdeen. Wa annaka lamaad kulmin bay yidhahdeen milana annagoo kale, haddaad ragga iyagoo kale la kulmi lahayd sanba umaad hadasheen. Nebigu wuxuu war bal joogsada, wuu iskaga tegey, kibir bay ka qaadeen. Aayaddan baa la soo dejiyey, waxaa yidhi gaalo waa laydin jebin, iska daya qabweynido. Marka laydin jebiyo weliba ka bacdi ifka waa laydin jebin, horta adduunyada waad jabi doontaan oo waa laydinka rayn oo waa laydinka adkaan, aakhirana cadaab baa laydinku guri buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mabay raagin bade Bani Qaynuqaac. Sanadii labaadee hijrada isla markiiba in yar dabadeedba maxay sameeyeen? Gabadh muslimada ayaa xaggoodii bay qabatay guryahoodii, dahab bay qaadatay ka soo dhalaashanaysa kuwan dahabka sameeya. Gabadhii markay halkii fadhiisatay ay xijaabkii iyo dharkii islaamnimo ay xidhnayd ay huwaneed dhulkii la fadhiisatay, ayaa xaggii dambe maradu markaa dhulkay maradii dhulkay de taallaa, qaybtii dhulka taallay iyadu war uma haysa, way mashquulsanta, waxaan dahabkan bay ku mashquulsantay, iyo qaybtii madaxa ayaa qodax la iskugu dhejiyo oo la isku tolay. Gabadhii markay kacday maradii qaybtii dambea soo yarfaydanto, intaa dambea soo yarfaydantay, dhulka isku dhufato way qaylisay. Nin muslima arkaya waxay samaynayeenoo yahuudigii buu dilay, kiibay iskugu tegeenoo dileen. Nebiguna ciidan buu ku soo kiciyo gebigoodiba intuu gaadh ka qabtay 15 cisho markii la hayay nafta iskugu timid ayay ku dambeeyey: Nebi Maxamedow, bal nadaa hana laynuun, uma noqonayna, hana laynuun. Nebigu wuxu haddaba ila noolaan maysaan, Madiinana wada fadhii mayne, nabaddii waa diideen. Wuu qaxootiyey nebiga, uu ka saaray Madiine, meel kale u guuri, xaggaa iyo Khaybar bay u daaduumeen oo iskaga baxeen. Nin walowba awr muggii wax kuu qaado un ka qaadaa la yidhi, guryahaaga wax kale shaqa kuma lihidi, noolo uun naftaada iyo carruurtaada la baxa. Marka haddaba nimankaabay aayaadkani ku soo degeen bay mufasiriintu leeyihin. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahy subxaana: qul waxaa tidhaa nebi Allow, liladiina kuwii waxaad u tidhaa kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna waa la idinka adkaan, waa la idinka rayn adduunyada, wa tuxsharuuna waa la idin kulmin oo la idiin soo ururin aakhirana ilaa jahannama jahannama. Wa bi'sa waxaa xumaaday almihaad, gogolna waxaa ugu foolxumo weyn jahannamo gogosheeda buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa bi'sa almihaad, gogol waxaa ugu xun, bi'sa almihaadu waalfiraash, gogol iyo firaash waxaa ugu daran gogosha iyo firaashka alladii tamtahiduun idinku aad goglanaysaan aakhiro, taasaa ugu liidata buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Waa naartii jahannamo wey. Jahannamaa gogol idiin noqon doonta. Aayaddaa baa lagu leeyahy. Aayadda waa khitaabku waa caam, gaal kasta oo kibra oo luquntaaga oo wax ismooda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlaya. Qul dha nebi Allow, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna waa la idinka rayn, wa tuxsharuuna waa la idin kulmin oo la idiin soo ururin ilaa jahannama jahannama. Wa bi'sa almihaad, gogol iyo firaashna waxa ugu foolxumo weyn ka jahannamo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala ee gogoshiina. Qad kaana lakum, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu soo qaadayaa tusaale. Waxaa la leeyahay gaalo, Ilaahay inuu sidaa idiin geli wax culusba ma aha. Tusaalaa jira, aayad baa jirta, calaamad baa jirta, digniin baa jirta. Ilaahay wuu idin tusee, wax ku qaata buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa maxay digniintana leeyahay wax ku qaata? Waa maalintii Beder. Ilaahay wuxuu leeyahay maalintii Beder wax ku qaata. Laba qolaa kulmay, waa maalintay ka dagaalansanaaye lahaayeen, ragaan dagaalba aqoonin baad la kulantay. Laba qolaa kulmay, qolo Ilaahay diinkiisa u dagaalamaysa oo difaacaysa, iyo qolo sabiilu shaydaan, jidkii shaydaanka u dagaalamaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan buu meesha ka riday. Muslimiintu gaaladu saddex jeer bay ku soo labalaamayeen. 300 iyo dhowr iyo toban bay ahayn muslimiintu, 13, 14. Gaaladuna markii hore 1000 iyo waxaa soo baxay 300, laakiin qayb baa noqotay 950 ayay gaaladu ku dhawaayeen, ilaa 1000 bay ahayn. Gaaladii intaa leegay ay mu'miniintii isku yimaadeen, maxaa ku dhacday arrin? See u dhacday? Waxaa cajiiba Ilaahay aayaadkiisa. Ilaahay markii horeyna isku iman mu'miniintu si ay u soo degdegaan gaaladii buu u yareeyey, gaaladiina mu'miniintii buu u yareeyey. Xalay mu'miniintu marka horeba hadday gaalada wax badan u arki lahaayeen, fulaynimaa geli leedu way yar biqi lahaayeen. Gaaladu hadday u arki lahaayeen mu'miniinta wax badanna, iyana way didi lahaayeen. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa laba marxaladood intaan la isku dhicin. Mu'miniintii gaaladii wax yarun bay u arkeen, waabay u soo degdegeenba. Oo maxay u arkeen? 40 nin awr ay wataan ayay islahaayeen faraqabsada, colba umay soconba, colba kumay talagelinba. 40 awr, yani waxa weeyaan, oo marka waxaan u jeedaa awr yar oo rag yari ay la socdaan oon badnayn ayay u socdaan inay soo qabsadaanba. Awr safarkii Quraysh oo 40 ninba wadaan ayay isleeyihin gacmaha ku soo dhiga. Wax yar bay u arkayaan. Gaaladiina mu'miniintii wax yar bay u arkeen. Waxay leeyihin ma annagoo raggii ragga aya ayaa safarka iyagii la haweysanaya in la dhaco. Ilahay waa kii Qur-aanka Suuratu Anfaal baan ku arki doonaa, id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliila. Nebi Allow, hurdadaada wuxuu kugu tusay inay wax yar yihiin, iyagana waxaa laydiin tusay inaad wax yar tihiin. Laakiin markii labadii col aysa soo galeen, Ayuunbaa mu'miniintii waxay noqdeen ciiddaa camaare iyo wixii geedoo dhan unbaa mu'min noqday, dhulkii oo dhaqaaqay baa mu'miniintii noqdeen. Xalay malaa'igtii soo gurmatay ee mu'miniinta garab gashay iyo wixii oo dhan baa isku biiray, qoor sii duulaysa unbay arkeen. Mu'minku intaanu soo soconba malaa'ig baaba qoorta ka sii guraysa, wax wada daadanayin bay arkeen. Argagixii ku dhacay markii laysdhex galay uunbuu Ilaahay gaaladii u tusay mu'miniintii inay labanlaab yihiin. Mid walba halkeed ka baxdaa unbuu mid walba halkeed ka carartaa unbuu ihi. Marka ilaa koodii ay ula baxeen caqli badane, nin bay u haysteen inuu laba caqli leeyahy, ninkoodii labada caqli inuu leeyahay ay u haysteen, kab baa ka go'doo kabtiibaa halkan gashaday xusulka, wuu ordayey, dee yaan lagu qaban buu lahaa, siduu u cararayey. Raggii u horreeyey gurmadkii Makay kulmeen. Markaasaa la yidhi war bal warran. Markaasuu kala hadhadlay. Markaasuu mid baa wuxuu yidhi war maxaa idinka ka weydiinaysaa, warba iskuma hayaba, kabtaadii meeday buu yidhi. Markaasuu ambabarayba daalu ku sita kabtii, markaasuu gashaday. Ninka sakaraad iyo xarbi kabtiisiba halkay taalle garan laha, kan maxaad ka warsanaysaan buu yidhi. Ilaa ninkaas wuxuu yidhi waa la dilay Abujahal oo waa la dilay Umaya oo raggay garanayaan oo dhanba waa la wada laayay. Ilaan 70 odayoo waaweyn, 70 gaaladii waaweyneed baa lagu dilay meesha. Markuu yidhi hebel waa la dilay, hebel waa la dilay, ayaa ninkan u isdiidsiinaya raggaa in la dilo. Wuxuu leeyahay waa ninkan waad weydiinaysaa bal kabtaadii meeday dhaha, kabtiisaba meelay joogto ma garanaye. Kiina wuu ambabaray mar dambe, ilaa xarbigiiyo sakaraadkiiyo firxadkiibuu kabta gacanta geliyo, cagaag buu ku cararaya. Marka maxay kutusaysaa marka dhibaatada dhacdiyo asmada ku dhacday intay leegay, yacni waa waxaa ku dhacday waxaanay filanayn. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala tii buu tilmaamay, wuxuu leeyahay maalintii Beder baa idinku filan gaale in la jebinayo. Meeshu tira ma aha, cadad iyo cuddo ma aha, hubkaad haysata ma aha, tiknikadaada ma aha. Ilaahay ninkuu doono u giilinaya, u gargaaraya, Ilaahay ninkuu doono u guulaynaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay laqad, wallaahi baan ku dhaartay, laqad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday lakum idinka aayatun calaamad baa idinku sugan fii fi'atayni laba qolo oo iltaqataa kulmay, dirirku kulmay. Fi'atun koox tuqaatilu dagaalamaysa fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u dagaalamaysa, liiclaa'i kelimati illah u dagaalamaysa, iyo wa ukhraa mid kale oo kaafiratun gaalo ah. Yarawna waxay u arkayaan gaaladu hum oo mu'miniinta ah mislayhim labanlaabkood, ra'ya alcayni il aragti, ma aha indhasarcaad, ma aha waxaan khiyaali, ra'ya alcayn il aragti, xaqiiq ahaan waxay u arkeen mu'miniintii labanlaab bay u arkeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waa maxay? Markii la isdhex galay ayay ciiddii dhaqaaqday, geedihii waxay u arkeen wax ciidda ka fara badan. Oo waxaa tusaale naga filan Xakiim ibnu Xisaam iyo raggii la midka ah, markay bilowgii soo carareen ayaa la yidhi war bal ka soo warran, bal dadkan warkooda soo eeg, bal maxay yihiin mu'miniintu? Markii hore wuu arko, wuxuu yidhi waa dhowr ninba, waa akalatu jusuur buu yidhi, waa neef geela in wadaagta, akalatu jusuur, neef geela in wadaagta weeye, waxbaba maahaba, halba ma dhammaynayaan buu yidhi intay yihiinba, wax yar buu arkay. Markii dambe wuhi bal iyarkaadii aan ku noqde, wuu ku noqdo, wuu soo noqday de. Wuxuu ihi maybe war waxaan sheegaya maawkaati, wallaahi waxaan arkay buu yidhi, yacni awrtii Yasrib oo xambaarsan almanaaya geeri bay sidaa buuhi, geeri. Raggan aan arkay rag aan arki karaynaba maahee, intay goorgoorta meesha naga kaxeey. Waa isla markii waa kii warbixinta bixinayay, waa kii ilaalaynayay la soo diray. Markii hore yari buu sheegay, markii labaadna wuxuu sheegay raggani rag loo fadhiyaya inaanay ahayn, niyadooda iyo diyaarkooda waa rag nin walba inuu dhinto doonayo. Markaa nimankii markii la isgalay waxay u arkeen labalaab. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy laqad qad waxaa dhaba, laqad baan marka hore idhi soo maha, qur-aankan isku baraarujino, qad waxaa dhaba kaana inuu ahaaday lakum idinka aayatun calaamad waxaa idinku filan fii fi'atayni laba qolo warkood. Dadow calaamo waxaa idinku filan ciddo iyo cibro lagu qaato oo idiin caqli celisa fii fi'atayni laba qolo warkood, labadaa qolo iltaqataa kulmay. Fi'atun kooxi tuqaatilu way diriri fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa u diriri, liiclaa'i kelimati illaah bay u dagaalamaysaa qolo, waa mu'mina, Wa ukhraa tu kalena kaafiratun, gaalo weeye. Oo maxay u dagaalamaysaa? Fii sabiili daaquut, jidkii daaquudka iyo diin la'aanta. Yarownahum waxay u arkayaan, eeg, yarawna, yarawna kufaarta wey. Yarawna waxay u arkayaan gaaladii, hum oo mu'miniintiya. Eeg, waa inaan faacilkii inaan wixiiba kala saarno. Markaa yarawna waxay u arkayaan gaalo, hum oo mu'miniintiiya, mislayhim labalaabkood bay u arkayaan. Inay mu'miniintii labanlaab ku yihiin bay u arkayaan. Ra'y alcayn, ilqabatiga amba indha aragga amba araggiyo muuqaalka, sidaa bay u arkayaan bui Rabbi subxaana wa tacaala. Ishoodu waxay qabatay hadday iyagu 1000 ahaayeen inay mu'miniintii 2000 yihiin bay u arkeen bui Rabbi subxaana wa tacaala, labanlaabkood. Wallaahu Allah yu'ayidu wuu ku gargaari, wuu ku caawin, binasrihi hiilimaadkiisa, man axadkii yashaa uu doono. Wallaahu Allah yu'ayidu wuxuu ku gargaari, binasrihi hiilimaadkiisa iyo gargaarkiisa, man axadkii yashaa uu doono. Ina fii daalika arrintaasi la cibratan wax qaadasho ayay u tahay liulil absaar, kuwa cuquusha u saaxiibka. Qofka garaadka leh ee wax fahmaya ayaa wax ku qaadan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu tilmaamay? Kooxdaa yaree mu'miniintii colka intaa leeg inay jebiyeen. Waxaa cajiiba raggan mu'miniintii waa Ilaahay wuxuu leeyahay qola waa fi'a tuqaatilu fii sabiili illah. Eeg, ragga uyaa ugu adkaa waxaa Quraysh lahayn la'ah oo ugu geesinimo badnaa ninkii Abujahal odhanayay. Maalintaabaa la dilay. Waa 70 Abijahal ku jiro, 70 kale oo kuwii waaweynaana maxaabuus baa laga dhigo, halkan baa la fadhiisiiyey. Abijahal bal u fiirso, yaa dilay Abijahal? Raggii waaweynaayuu eegayey iyo raggii cuslaamay dilin, iyo dhallinyar yaryar baa dilay, dhallinyar yaryaroo carruur oonu garanayn baa dilay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yidhi markii lasoo saftay, la istaagay safkii gaalada iyo muslimiintuna ay safteen, ilan dadkii hore imanka kan fulaygu ku dilay intuu xun soo tuuro nin geesi oo cidladaa ku dilaya may ahayn, raggu way iska hor iman jireen. Markaasaa la odhan jiray horta ninka nin ee de geesinimo iskuba intuu dhexda yimaado odhan jiray, caryaa ii soo baxaya buu odhan jiray oo ii soo dhacaya. Markay safkii safteen, Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu yidhi midigtaydan baan eego wiil yaroo carruuraan ku arkay buui, bidixdaydaan eego nin yaroo kaloo carruuraan ku arkay buui. Markaa buu ihi meesha baas maanta maxaa ku dhigay? Ila waxaan isleeyahay uhi kani markuu seeftiisa kuula yimaada raggii kaa hor joogay, kan yar kani qab buu ka sino wuu dili, ka kalena qab buu ka sino, labada ninba seefahooda aday kugu dhacayaan, saan baan sawirtay buui. Hadda waa iska macquul soo maaha, ila rag baa la ysayaa. Wuxuu ihi markaa itaalyari buu xaggan maxaa meeshan ila hadduu halkan nin nini kaa joogo oo xoogad ku ogtay, xaggana nin kale xoog luu kaa joogo, hadday waxoogaa xataa kaa jecda uu kuu soo gurmo weeyaan. Waxaan arku dhinacanna waaba weyd, xaggana waa weyd, xaggan waa ilmo yar, xaggana waa ilmo yar. Markaasaan is yidhi maanta meel xun baad joogta. Anigoo saa isle buu ku leeyay Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa ki yaraa xaggan unbaa gujiyey buui, adeer adeer buu yidhi, cami cami. Markaan baan hee adeer Abijahl tus buu yidhi. Waxaa ka yaabuu yidhi hamigiisa ilmaha yar wuu dhaafsay ragga kaleba. Markaasaa ka yidhi Abijahl maxaad ka doondoonaysaa? Ninka ugu daran nebiga inuu ahaa baan og ayaa la ii sheegay buuhi sala allahu calayh wasalam, waa nin ansaari ah, ma garanayo, waa ilmo yar, itusun buu leeyahy. Markaasaan wallahi xagga nin baa kaa joogaa inuu ninka Abijahl ku hamiyaya maxaad u malaynta? In yar ka bacdi kii kale unbaa isna i gujiyey buuri. Su-aashii buu weydiiyey, wuxuu yihi adeer hee Abijahl itus buu Abijahl. Waxaan ka yaabay ragga niyadooda iyo hamigooda eeg, waa liiclaa kalimati in yar ka bacdi ma arkay Abijahl oo safkii simayo oo wakaa un baan idhi yidhi gooray ku dhaceenba mooyaane odaygii Abijahal oo dhulka loo daray un baan arku yidhi. Labadii yaraa mar qura dee midna uu ku shahiidnimo qaatay, midna waa kii nebigu xamaantiisa siiyey markii dambe. Waa labadii yarna. Markaa waa maxay? Yacni waxaad arkaysaa in labadii yaraa se wax u galeen. Markaa waa dad Ilaahay diinkiisa, Ilahay yuayidu man yasha, ninkuu doono Ilahay u gargaaraya, ha axadku doono Ilahay subxaana wa tacaala u gargaaraya. Oo de markuu Abijahalba meeshii deg deg uga baxay ee Umaye qolo kale ay hesho dhinac ka baxay ee raggii aad adkaayo dhinac ka baxeen, dee Qurayshtii kale way iska yaacday, ha way jabtay. Marka Ilahay wuxuu leeyahy wallahu yu'ayidu binasrihi man yashaa, ciduu doono ugu hiilin carruurtaa yaryar bu Ilahay subxaana wa tacaala uu ugu gargaaraya diinkiisa. Ina fii dalika arrintaasi la cibratan wax ku qaadashiya caqli celin bay u tahay lilul absaar, Kuwa cuquusha u saaxiibka. Suyina linnaasi xubu shahawaat. Aayaddani waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu kula hadlayno bal eegi doona. Innagaa laynagula hadlaya, cid kastaa lagula hadlaya. Ilaahay qur-aankan u soo deji, adiga masaajidka ku jiraa lagula hadlaya ee waxoogaa cibaadadii waxoogaa haya, kaa bannaanka jooga ee diinkan loo soo dejiyey loo keenay baa lala hadlaya. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa xaqiiqo weyn buu inoo tilmaamaya, oo xaqiiqadaas waa maxay? Lix shay oo bini aadmigan la jeclaysiiyey oo aakhiradiisa uu ku waayayo, oo sababaya inuu ku gaaloobo, oo sababaya inuu diinta kaga dheeraado, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan inooga tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay suyina waxaa loo qurxiyey, suyina waxaa loo qurxiyey linnaasi, dadkii waxaa loo bidhbidhiyo loo qurxiyey xubu shahawaati, macmacaano jacaylkood, shahawaadka macmacaanka naftu waxay rabto jacaylkood baa loo qurxiyey. Oo yaa rabbi, shahawaadka iyo macmacaankaasi waa maxay? Min annisaa'i, haween waxaa loo qurxiyey shahawaadkaasoo min annisaa'i haween ah, waalbaniina wiilal iyo caruur ah, waalqanaadiiri xoolo almuqandarati la ururiyey oo min adahabi dahab iyo waalfidati lacag ah, waalkhayli fardo almusawamati la calaamadiyey la foofiyey, waalancaami nicmooley adhi iyo geel iyo lo iyo walxarsi beer ayaa bini aadmigii loo qurxiyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bini aadmiga waxaa loo dhalaaliyey, waxaa loo qurxiyey, waxaa wax iskaga dhigay lixdaa shay, shahawaadka, xubu shahawaat, shahawaadka jacaylkooda. Shahawaadku waa maxay? Naftu waxay jeceshahay baa loo qurxiyey, xubu shahawaat, shahawaadka jacayladood baa bini aadmiga loo qurxiyey oo la geliyey laabtiisa. Wuxuu eryanayaa waa naag, waa nin, haweeney hadday tahayna waa dee waa min baabi taqliib, ninunbay iyana raadinaysa. Eg ninku waaba dayday uun, naagunbuu daydayaya. Waa adiga arkay maqaaxida hadday gabadhi soo martoo la wada fadhiyo, xagga naagtaa la wada eegayin baad arkay oo lagu baqay. Waa raggii, dumarkiina meeshuu nin marayunbay eegayaan, waa wada dayday ba. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa loo qurxiyey waa haweeney. Haweeney inay aayarun halkaa iska martoo la wada eegi waayo, ha eegin, ha eegin, malaha anaa qaldane, bini aadmigu wada eegaya uun. Markaasa waxaa lagu kari leeyahay qadulbasar, war aragga laabaa lagu kariyay, aragga laaba. Markaasaa waa loo qurxiyey. Markaasaa nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi maa taraktu bacdii fitnatan, aniga dabaday kama tegin belo adaru cala arijaali min annisaa, wax ragga dumarka kaga daran kama tegin buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa adiga arkay waxaa lagu wada toobad seegayo waa dumarkaa iyo shahawaadkaa iyo dheeridaa iyo haweeney qurux badan tucaynkana tu eriye uun waxaabay wey. Waxaad arkaysaa dhibtiiyo rafaadka wey. Waxay noqotay dhib bay noqotay, dhib, marad, xanuun. Bini aadmiga waa kaan haweeney unbuu eegaya un, haweeney, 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 waa maqan yihi. Dumarkii waa loo qurxiyey, waa raaxo. Haddaad dee sida fiican u gashidna wanaagunbay noqon, haddaad xagga xun u dhaqaaqdidna xumo unbay noqon doonta. Ayib, yaa qurxiyey baa isweydiin la garana in la qurxiyey. Yaa qurxiyey? Waxaa qurxiyey shaydaan baa qurxinaya. De dhinac u dhigo, shaydaan baa kuu qurxinaya. Ilaahay yani Ilaahay wuu qurxiyey, shaydaanna wuu qurxiyey. Ilaahay sida wanaagsan buu ku qurxiyey, shaydaanna sida xun buu ku qurxiyey. Labadaba aayaadka qur-aanka inoo sheegaya quruxda. Shaydaan baa u qurxinaya oo ninkiiba naagtan buu ka daba riday. Markaasma naagtaa unbuu eegaya, ku baqanya laabteeda, yacni waxa weeyaan jidhkeeda, maxaasinteeda unbuu eegaya. Dee iyadoo sidaa ahayd, Ilaahayna subxaana wa taala qur-aanka waa kii lahaa wasayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaan baa camalkoodii u qurxiyey eegidda haweenka la eegayo. Markaasaa ninkii carbeede gabyena wuxuu lahaa nadratun faibtisaamatun faliqaa fakalaamun famawcidun faliqaa. Ee warku halkay ka bilaamaysaa waa maxay? Waa arag, waa loo qurxiyey, waa taa la wada eegayo. Wuxuu idhi sinadaniba nadratun waa eegis. Marka Ilahay waxa kale mu'miniinow indhihiinna laaba. Maxaa indhaha laaba loogu soo horreysiiyey? Farjigana ilaaliya, cawradaa la idhaha sinaysanina.
Maxaa aragga looga soo horreysay? Miftaaxan zinada iyo xumaantuba waa aragga wey, waa daymada wey. Markaasaa wuxuu ninkii carbeed nadratun, beledu waxay ka dhacaysaa waa daymo. Marka saa u daymooday iyana daymooto, fabtisaamatun, dhoolla caddayn baa ku xigta buui, waa la ysyar eegaya. Fa kalaamun, waa la wada hadlaya. Fa mawcidun, waa la ballami. Fa liqaa'un, marka dambea sinadu dhacaysaa buui. Halay ka soo bilaamatay? Arag bay ka soo bilaamatay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi waar aragga laaba buu yidhi. Haweenayduna aragga ha laabto, ninkuna ha laabo, ha eegin maxaasinta haweeneyda. Laakiin balinaga ka waran, minijiib bay xidhatay, cadar bay isku soo shubtay, oday ashahaadanayaa dhala hadduu doono masaajidku fadhiya, iyadu way ashahaadanaysaa hadday doonto, waxay qiyaasaysaa way iska qaawan tahay, maray xidhan tahay xaggaa hore iyo xagga dambe hadday doonto iska ballaqan. Oo waa maxay tan assalaamu calaykum la idhaade markay socoto dabayshaaba qaadaysaba, iyadaa ku salaamaysa xumadiiba. Markaa bal waxaad suuraysataa qofkii oo isla yani labadii oo iska hor yimid. Marka waa maxay marada assalaamu calaykum bay iska sidataa, iyadoo kaloo meel walba walaq walaq walaqda iska haysa, siduu u eegayana u eegaysaba fasaadku halkaa buu ka dhacaya. Markaasaa xubu shahawaat, macmacaanka ayaa qurux yaa la jeclaysiiyey oo min annisaa'i haweenaa la yidhi, haweenku waa fidno. Waxaa la jeclaysiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay min annisaa'i waalbaniin, wiilal, ubad. Ubadku waa itixaan, waa fidno, waa lagu baloobaya carruurtii. Ee ribadii buu cunaya oo khamrigii buu xamaalaya oo wax kastuu ka shaqaynaya oo de carruurta maxaan siin buu kuleeyahay. Ee carruurtan waaba iska itixaan kaleba, waa fidno, waa itixaan. Waxa weeyaan la jeclaysiiyey carruurtii. Afar wiil iyo carruur markuu helana waaba kaa dee kibraya, qoorta taagayaba. Carruur wax cid ka sarraysaa ma jira markuu wiila dhalada, wiilal markuu dhalo carruurtiina waa qurux. Oo marka halkaa waxaan ka arkaynaa carruurtii mar allayaala markuu ninkii sidaa u eega carruurtii wuu ku farxaya hadda, wuu ku farxaya quruxdoodii iyo wanaagoodii buu eegaya, markaasay cajabinaysaa carruurtii baa naftaa ku farxaysa dee carruur. Haweenkiina daawarkeeda, xoolihiina ka waran, waaba loo harariyoonayaa isaga, waxa dhareerkaa la daadinayaaba, xoolo, lacag, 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 lacag. Waa kaas adduunyadii waa xoolo. Markaasaa Ilaahay xoolo yar ma odhane, walqanaadiir, qanaadiirku waa xoolaha badan, xoolo badanoo waa xoolo badan. Markaasaa weliba haddana muqandara, waa la sii tuulay, la ururiyey, naftaa jecel xoolada uu ku warwadhuu ku xaragooduu doonaya. Fardihii waa gaadiidkii dee, baabuur lagu tabashleeyey, diyaarad lagu tabashleeyey. Markaa de fardihii, fardaha iyo waa xarago, kibir ninka faras fuulee faraskii raacaya waa gaadiidkii un adugu gaadiidkii lagu xaragoonayay. Malaa imaka innagana de baabuuradii u dambeeyey, waxyaalihii u dambeeyey wey. Waxaa kaloo halkan kutusaya xarago xoolihii, geelii, adhigii, lo'dii, beer la iska dhex daasha daashoodo. Lixdaa shayba waxa bini aadmiga lugoynayay ku xaragoodaan ee bini aadmigu uu jeceliyay. Dadkuu ku xastayaa, dadkuu kula diriraya, dadkuu ka riixanayaa, iyaguu ku tabcayaa, wuu ku salaad seegayaa, wuu ku cibaado seegayaa. Xoolaha celida siduu hayo ninkii shalay waxooga aan hayn ee markuu masaajidka wax la'aantu hayso aad ka arkaysa gacmuhu kor u taagaya, alla bariga, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, Ilaahay saa loo baryoogayso madarag, waa la iska biyaanbiinaya, la iska oohinaya, gacmuhu taagaya. Marka wax la siiyaba jamacuu daba socdaa, marka dambena ma arkaysidba, xoolihii buu kala rogaya, uu mashquulsan yahay, wuu ordayaa, adduunyun buu kala rogaya. Waa maalku, waa dhibtiisa iyo fidnada uu leeyahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu shaydaan inoo qurxinayo. Shaydaan baa intaa qurxinaya. Aayad kaleo qur-aanka Ilahay wuxuu tilmaamayaaba Ilaahayna wuu qurxinaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yihi markuu muxuu Ilaahay u qurxinayaa? Waa alibtilaa, imtixaan Ilahay uu inagu imtixaamayo. Ilaahay qurxintiisu shaydaan wuxuu inoogu qurxinayaa si uu inagu lumiyo. Wuxuu leeyahay naagtan bal quruxda badan leeg, adduunyadaba waaba de xurulciintii adduunyada waa tan buu ku leeyahay. Maadana fasaado say u hadlayaan xaggaaba kuu kaxaynaya. Xoolihii wuxuu ku leeyahay maad bilaa xoolaa la noolaan karaaba, wax kasta waxaan ku cuninba cun, xaaraan ma jirto, waxaan ku cuninba cunu, saasuu ku leeyahay, saabuu kuu wadaa. Waa ka hadda wax walba inaad yeelatuu doonaya, shaydaanku inuu kugu halleeyuu doonaya. Ilaahayna wuxuu kugu qurxinayaa lilibtilaa, inuu ku itixaamo, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaad yeeshuu Ilaahay doonayaa inuu eego. Markaasaa nebigu muxuu yihi xufat iljannatu bilmakaarih, jannadii waxaa lagu xayndaabay bilmakaarih, naftu waxay nacaysa. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartiina waxaa lagu xayndaabay wixii ay naftu jeclayd. Marka Haddaad wax dabaysid, shimbir yar baad dabaysa, malaa reer magaal baa la wada noqdee, sakaare cidba ma dabatee iyo ugaartoone. Shimbir yar haddaad dabayso, tashti yar aad u dhigtood qab kaga siinaysa, maxaad u dhigtaa? Wax yaroo cawsgeeriyaad yar baad u dhigaysaa, wax yaroo qaraab yar baad hareeraha usoo dhigaysa, si markay u yar macaansatay u cunto cunto tuluq ay ugu tiraahdo, soo maaha? Ninkii dabinka dhigayna, dabinkii markuu dhigo, caws yar iyo wax yar iyo wax yaroo macaan iyo waxbuu dhigaya hareeraha, wax soo xerogeliye. Marka haddaba jannadii waxa xayndaab looga dhigay bilmakaari, naftu waxay nacaysa, hawl un wey. Waa soom, waa gaajo, waa weysaysi, waa saqdhexoo la kaco, waa naftu waxay jeclaydoo la daayo, waa naagtaa iska quruxda badan la isa soo qaawiso laga jeesto. Waa hawl adag wey, waa hawl adag inaad eegiba weydo, inay jirtiyo in kaleba inaad garan weydo, dee inaad hoosta ka yar eegtidba lahaadee waa saa un, waa itixaan lagu itixaamaya, soo maaha? Jannadii baa ku xayndaaban makaari waxay naftu nacayso, naartiina bishahawaad baa lagu xayndaabay waxay naftu jeclay, waxa ay jeceshay un ayaa lagu xayndaabay. Markaasaa nebigu calayhi salatu slam taabuu tilmaamayay, Ilaahay quruxdiisa uu wax qurxinaya waa lilibtilaa. Waa ki Ilaahay subxaanahu wa tacala laadee qur-aankan ka soo dheeganaynaye. Ilahay waa kila innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan. Ilahay wuxuu leey waxaan ka yeelnay wixii dhulka dushiisa yaalla ziinatan laha linabluwahum, si aan u jirabno, ayuhum axsanu camala, kooda camalka fiican. Ilahay markuu itixaankiisu waa ibtilaa, waa itixaanu kaa qaadayo. Qurxinta shaydaankuna waa idlaal, waa baadi uu ku baadiynayo. Suyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadkii shahawaati, shahawaadka macmacaanka jacayladoodii, jacaylkii la jeclaanayey, shahawaadkaasoo min annisaa'i haween ah, waalbaniina wiilal iyo caruur ah, waalqanaadiiri xoolo badan oo almuqandarati la kulmiyey, la ururiyey ah, oo min adahabi dahab iyo walfidati lacag ah. Waxaa loo qurxiyey oo waalkhayli farda ah, min ashahawaat xubu shahawaat oo min annisaai haweena, min alkhayli waalkhayli farda ah, fardihii almusawamati la foofiyey, saa'ima foofiyey, fardihii la foofiyey la daajinayey, ambaba almusawama fardihii la calaamadiyey la suntaday, iyo walancaami nicmooleydii, adhigii iyo geelii iyo lo'dii baa loo qurxiyey, walxarsi iyo beertii, beerihii. Rabbi wuxuu leeyahy daalika kaas waxaa la qurxiyey oo dhanna mataacu alxayaati addunya, nolosha adduunyada raaxadeed weeye bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax qiimay leeyihin ma jirto waxaa o dhan. Xoolaha lixdaa shay, haweenkii, caruurtii, lacagtii badnayd, fardihii, nicmooleydii, adhiyo geel iyo lo'dii, beertii, waxaayoo dhani daalika kaasi mataaculxayaati nolol raaxadeed weeye, addunyaa hoosayn badan, nolol aan qiimaba lahayn raaxadeed weeyaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan oo dhaniba waa jiscin yar, waa cawsgeeriyaad yar, waa wax yaroo madadaalo ah, wax qiimalaba maaha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax lagu lugo'o oo aakhiro loo gubo oo aakhiro lagu baabi'iyo maba aha buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo waxaan qiimo lahayn. Rabbi wuxuu leey wallaahu Allah cindahu agtiisa waxa ah xusnulma'aab, meel loo laamo halkii ugu fiicnayd ee ugu wanaagsanayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Ilahay agtiisa wanaag oo dhan ba ah buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, khayr oo dhan ba ah. Marka Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadka dambe inoogu tilmaami doonaa dadka horta nolosha fiicani tay tahay. Hadday noloshan adduunyadu bilaa qiimo tahay, nolosha qiimaha liwaatee dadka u ehelkiina waa ayo? Ma mid kastoo iska sheegtaa? Ma dad tilmaamalaba? Ilaahay dadkaasuu inoo tilmaami doonaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam, ilayhi marjicu lmaab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا.